Inaasa been kuu sheegin. Xalay Salma waxay soo wacday 29 mar, waxay igu dhahday, "Abaayo, dartay ku dhaaf oo aniga dartay ku dhaaf." Naagta aad saas ugu gariiraysaayey, iyaduna aniga kaa celinaysay. Waa waxa ku naynaayahe, "Give me more tea," aa ku dhahay. Xataa waxay ku dhahday, "No, or meelahaas kale kasoo raadso." Waxay yahay bilaa nasabiyadii. Markaasaa ku leedahay Queen Qaawan siilkeeda gadanaa. Anigu siilkayga waan gedi jiray, lacagna waan ka samayn jiray. Adna xaaraan baa 10 sannadood lagugu wasaa oo guri baad degan mataqaanaa maanta aanad qayb ku lahayn. Quruxdaadii inta la isticmaalay, intuu ninkaasayta isticmaalo, because bikmiishaa tahay, abaay macanto. Waxaa tahay naagaha ragga. Haddaa weliba nin caddaano mataqaanaa, oday yaro weyn adoo guursada lagu qaatay. Hadda intay goorgoortay mataqaanaa, odayga inaad ka tagto ya oday kale meelaha kasoo qabso, qalbiga sharci ku qaado. Kartida iyo fariidnimada laguu sheegaayay waa taas. Quruxdaada waad ku khasaaraysaa, wallaahi waa bilahi tallahi ma ku sheega, quruxdaada waad ku khasaartay. Hadda intay goorigoor horta kamaba tegi kartidba. Tan kalena, dhibaatadii ugu weyneed gashay waxa weeyaan ninka waxaad uga sheekaysay, ninkii hore waxaad kusoo samaysay. That's why aanad iminka mataqaanaa u tegi karin. That's why uu kugu diiday guriga xataa inaad ka guurto. Ma guuri kartid. The only thing aad samaysa hadda inaad sakhraanto ama telefoon ku dheganaato. Xalay intaanad liveka soo gelinayaa, gabadh badacdo, gabadh baa ku celcelinaysay oo ku tiri, "Ilaahay baan kugu dhaariya, ha gelin." Markaas waxaan ku tiri, "Haye saaxiib, ma gelayo." Wallaahi bilahi wax kale kumay dhihin. Waxay tiri, "Haye saaxiib, ma galayo, adigun baan dadku haystaa, anigu qof kale ma haysto, Soomaalidii waa laygu diray. Wallaahi waan ku jeclahay saaxiib, ma galayo, ma galayo live, wallaahi ma galayo, ma way ciileen meeshaan tagaba waxaa lay leeyahay sidaan ma leecaynaya." Markaasay ku tiri, "Saaxiib, ilmaan cuntaysiisanayaan kugu soo celiya cunugayga baan haagaha markaa ka qaata." Jaf baad ahoo live baad soo gashay, because waxaad rabtaa 24 hours attentionka inuu ku saarnaado. Adiga sidii diirad camal baad rabtaa attentionka inuu ku saarnaadanaya. Markaad soo dhaamisaba naanu berigaan cabi jiray, markaan cabo makuu sheega, waan farxi jiro, kilaabadan aadi jiro, harimadee hanahaba tiratata Michael Jackson baa la ciyaari jiray, ma fahantay? Bal adigu inuu boring ku haayo oonad saaxiib qabin oy nolosha kugu adag tahay, halkan baad Soomaalida kusoo dhex noqotay. Dadkaad necban tahay baad ku dhex jirtaa, waanad necban tahay Soomaalida, attentionna waad ka raadinaysaa. Naayaa, ma xasuusataa intaan social media Soomaalida imanin, nimanka mataqaanaa madowga ah ee dooda sameeya baad u kori jirtay naayaa live-afka? "Oh, I'm from Ethiopia. Yes, 50-50. Yes." Guys, don't mind my English, yeah. I'm 50-50. Jareertii wax kasoo weyday. Halkaad kasoo bilowday baan kusoo xasuusinaya. Dhegeysa qalbi midhaa, noloshaada waad ilowday adigu ya. Anuu xama iloobay xalay oo dhan, makuu sheegaa? Waan tuugsan kari waayey, waan kaa tuugsan kari waayey. Soo markaa liveka ka baxay, waxaan aaday godeer, waan kusoo qodinaya. Waxaad ka soo bilowday naayaa jareertaad kasoo bilowday, attention baad kasoo heli weyday. Markaad 50-50, I'm from Ethiopia ada aa guraysay, waad ka soo tagtoo naaya Ethiopiaankaad dhex gasho, waxaad tiri, "Waxaan ahay Ethiopian." Way kaa socon weyday oo waad igi minaaga ba indeli chacho oo baakishnay are baakishnay wadigi dhahay. Way kaa socon weysay oo wallahi way kaa socon weysay. Ethiopiaankii waxay ku dhaheen, "Out, nama matashida, annagoo nama tihide." Soomaali baad nagu soo dhex gashay naaya. Sheekadii Qoorgaab oo beenta ka sheegaysay horta beriga iguma bay socon. Soomaalida waxay kugu jeclaadeen baan la yaabay, because anu dadka waan u fiirsadaa. Sheekadaadu milix male, xawaaji ma lahan, yah ma lahan, ii sheeg cusbo. Sheekadaadu bariis cadoo lagu hordhiga weeyaan oo kusoo eegaya. Ani markaad ii sheekeynaysa waxaan xasuustaa bariis caano lagu dari jiro Soomaaliya markaan joogay, laysiin jiro, ka cabsan jiray. Bariis mataqaana waxaa jir Soomaaliya inta biyo cad lagu kariyo caano lagu daro oo qadada mataqaana hooyadii markay xanaaqsantay saxni weynida kusoo rito lasoo hordhigi jirtay oon ka cabsoon jiray. Sheekadaadu saasay u egtay walaalay, ama canjeero qabowday, because nah ma lihid. You have no, waxaan ku dhahay milix yar xataa ma qabtidnaya baad noo keentay. Soomaalidii baa kusoo dhaweysay. Saa waxaad tiri, "Alxamdulilah, finally." Waadna soo dhex gashay, waan ku soo dhaweynay, waad nagu bilowday.
Daaqad kor waxaad bilow dadki inaad isku dhex dirto, inaad dadki isku dirto. Horta the reason ay Soomaalida ku jeclayna kusoo xasuusinay, ruufyaanimaad kusoo bilowday, qalbi. Dadka daaqadaha intaad korto aad isku dirta baad ku bilowday, waad ka soo tagtay. Salma mataqaanaa, you should be grateful for Salma, because Salma waxay ku baratay, mataqaanaa, iyadoo daaqad kasta lagaa soo tuuranaya oo lagu bahdilo. Anuu dadhay aan messageka kuu soo qoriyay aan kulahaa waa ku jeclahay, dhiigga ay qaadinaya dhalay sharmutadii, because daaqadaha saas lagaaga tuuri jiro oo lagu bahdilay. Dulmigii xaqdarana anu ma jecli. Maxaa ku dhahay nayaa? Soo saar messageka ku dhahay, because ma arki kari aniga hadda waa waaye. Soo dir. Anaa waxaan ku dhahay "I love you" aa ku dhahay naaya. Taariikhdana soo sheeg, goor ma ahayd? Habeenkii qolkaa lagaa soo tuuray bay ahayd. Anoo iska wareegaya, mataqaanaa, oo mar 100 fiirinaya baa waxaan ku arkay adoo lagu bahdilayo. Suu dhiiggu intuu adkaysan waayo, mataqaanaa, aan messageka kuu soo diray. Naa waxaan ahay naaya naagtii oo Salme kaaga hiilinaysa shalay aabaheed markuu dhintay, mataqaanaa, aad ku haalinaysa baan ahay. Allah idifaaca reer Somalilandow, idifaaca. Naama masaaciyaa lagula dhacayaa hadda way kana dibjirad adiga kaa daran baan ahay, saasa isku hor fadhinaa. Naamaanaa laga kaa difaacaya. So waxaa dhahaysin Queen Qaawan isku reer Somali. What Somaliland has to do with laba sharmuuto oo internetka isku leynayanaaya? Dadkuwan bilaa nololba. Maxaad dowladaha u wadataa? Dowladaha maxaad u wadataa? Ma dhigtid? Waaya dowladaha ugu cararaysanaya? Somaliland ma laba sharmuuto internetka iska caynaysay soo dhex gashaa? Naa Somaliland waa waddan meel fadhiyo oo dad quudinaya. Balaaya ku aragtay maanta dhan waxaad ku taagantahay halaygu sameeyo maxaysin. Tan kalena maanta shaqo kale ma qabtid ama inaad Soomaaliya caydo. Waxaad tiri Soomaaliya cay ha lagu jeclaadee. Way kaa socon weyda, qalbiga, because dadka aad Soomaaliya rabtay inaad u caydo dad waxaan ku dhex jiraba maahaba. Ma fahantay? Haddaad caqli leedahay, ma kuu sheegaa? Waxaan waa social media, caqligaagaa laga socdaa, dhinac kasta audience laga samaystaa. Bal anagoo Somaliland haysana waa kaasna arag, ama anagoo Soomaaliya haysana, labadaba waa jecla, because dadka i taageeree meesha jooga labadaba way ka imaadeen. Ma fahantay? Somalilandna waa meesha ka imido anigu naayaa u dhashay, Soomaaliyana waa meeshan ku imido anigu u dhashay. Labada qofna igama xigo. Ma dhihi karo naaya Somaliland orda xaggaa tag, Soomaaliyana xaggaa tag. Maxaan u dhahaya? Kuwana waa Soomaali, kuwana waa Soomaaliya. The fuck you talking about, naaya? Kaar kastaad rabtaa inaad xoqotid naaya, kaar victim kastaad rabtaa inaad xoqotid, dhinac kastaad rabtaa naaya inaad ka socotid. Way kaa socon weyday. Waad soo xijaabatay, way kaa socon weyday. Tugsigaad aniga igu caynaysa, mataqaanaa, baad soo dhigatay, way kaa socon weyday naaya, because dhadhan iyo milix ma qabtid, bilaa dhadhan baa tahay naaya. Waxaad tiri waxaan haa dhahday dhakhtar oo advice baan dadka siiyaa, way kaa socon weyday, because nobody wanna listen to somebody oo mataqaanaa been maanta dhan daldalaya. Asma, intaasaad joogtaa social media, tell me, remind me once aad noloshaada run ka sheegtay. Only once, qalbi, hal mar ood noloshaada run ka sheegtay xasuusi. Not twice, just hal mar ood noloshaada run ka sheegtay ood social mediaha timiday ii sheeg. Ma jirto, because you're fake as fuck, naya. Haddana waxaad la oynaysid eed la qaylinaysid eed la gubanaysid ninkii xaaraanta kugu wasi jiray baad isku dhacdeen. Gurigu qayb ka degan yahay, adna gurigaad qayb ka degan tahay naaya. Wuxuu rabuuna sameeyaa, lamana hadli kartid, because guriga asagaa ku qoran, because kuma qabo, because bilaa sharci baa tahay. Marka aad dhehaysid ilmahaygaa la aflagaadayay, qof ilmahaaga aflagaadaysa ma jirto. Annagu ilmo ma cayno, because anu cunug baan dhalay. Cunugayga in la cayno adduunkan ugu qofkaasito kow baan ka siin lahaa. Weligay qof maca ilmihiisa ma caayin, umana socda inaan caayanaya ilmahaaga. Ba laakiin wixii lagu dhahayay waxay ahayd been baad sheegtaa oo beentaada is too much. Dhibaatada ay ku keeni karto markaad waxaasoo been, markaad telefoonka inaad bacda aad dhahdo cunugteeda maxay ahayd, Roblox gashay oo nin bay kala ballantay oo ninkii baa u yimiday. Bal waxa aad sheegaysid fiiri. Waa qofkii saddexaad ee sheekada uga sheekaysanaya ii sheegay. Xalay laba naagood oo kala duwan baa ii sheegay. Still adaa beenis ka sheegaynaya. Waxaa tahay naagtii ugu horreysay, mataqaana, ee ceebteeda faafisaa tahay oo ilmaheeda been ka sheegaysa. Markaasaa ku leedahay ilmahayga la caaya. Naa qof ilmahaaga caaya ma jirto. Ilmo waan dhalay, adaanan hor taagan. Ilmahaaga maxaan ka doonayna anagu? Adiga baa ilmahaaga been ka sheegaysid naaya, because pathological liar baa tahay. Waxaa tahay dadka, mataqaanaa, riyadooda waa imika anoo seexdo oo riyooday oo soo kaco riyadayda run mooday. That's how you are, xabiibtii. Waxaad u baahan tahay caawimaad. Social media uma baahnid, therapy baad u baahan tahay. Qof jiran baa tahay. Qof waxaa tahay, mataqaanaa, cidlo fara badani hayso. Ciilka iyo ololka gurigaaga ka socda rabta in anaga internetka noo keentid oo nagu fardabaxdo. Siilkaygaad xalay oo dhan ka sheekeynaysana damaad gadatid.
Soodigaa ninkaa bahalka u eg ee habeenkii mataqaana hadduu kaasi la seexan lahaa waaban cabsan lahaaba. Acuudu billahi, ee aad moodo mataqaanaa ciyowga soodigaa la jooga ee weliba xaaraanta uu kugu haysto. Maxay tahay waxaad ka sheekaynaysaa? Anu waxaan ku dhihi lahaa, makuu sheega, tala yar baa ku siinaya: noloshaada samayso, bax, guur, guri gooniya deg, dowladooda kaam ku noqo, sharci qaado bay ku leedahay. Tan kalena haddaa rabta libax baa horta sug sug. Tan kalena maxaa tiri? Waxaa tiri dhilooyinka anigu maan la saaxiiba. Waad rabtay inaad ila saaxiibto oo wallahi waad rabtay inaad ila saaxiibto. Naaya, meeqa mar baad lifekayga soo qabsato kuugu jaray? Naaya, xataa farta xaajiba maalin isoo qabatoon kaaga degtay lifeka, because ma rabin inaan kula hadlo, because munaafaqad baa tahay. Naaya, waxaad tahay markaad sakhraansan tahay, naaya, waxaad qasto ma xasuusatid subaxii markaad soo kacdid. Ma xasuustaa maalintuu aabahay dhintay, naaya? Ad aniga you were making fun of me, naaya, sharmuta iyo sharmutadu kala jirin dadka gaalada oo adiguba gaalaa tahay, saaxiib, atheistaa tahay. Markii anigu mataqaana aan ridoobay, Ilaahay baa isoo hadayay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Qofkii ugu darnaa ee groupkan ku jiri jiray ku jiray adaa ka mid a. Weliba waxaa tahay, ma kuu sheegaa, dadka fogaaday, fogaaday, fogaaday oo dhaha cirkiyo dhulku iyaga isa sameeyaan. That's how you are, naya. Kaafirad baa tahay, gaalaa tahay. Groupkii ayaan ku jirtay ood adigu ku jirtay, that was the first time aan interaction kula lahaa, naya. Waxaas lahaa ka fogow oo ha gabadha ha gelin afaarahaase. Waad ku jirtay groupkaasi tanaya, groupkii qaniisiinta waad ku jirtay oo waa adigii lahaa naag baan jeclaa Etoobiya markaan joogi jiray. Asma, waxaan aad la gubanayso because noloshaada saxdaa kuma noolid. Ninkaagu waa atheist, adigu waxaa tahay atheist. Sheego war anigu mataqaanaa nooc kastaa soo maray. Markaa mataqaa wixii maskaxdayda ku jira ummadda Ilaah oo dhan baa uma qariyo. Waxaad rabtay inaad Soomaalidana mataqaanaa af kale aad ugu sheekayso, luuqyadana waxaad rabta aad ka samaysato. Ba waxaa isku darsataa kuu sheegayaa munaafiqnimo, been, kaadibnimo, nahaabnimo iyo kaar victima. The only time ay noloshaadu hagaagaysaa waxa weeyaan markaad aqbasho qofka saxda ee tahay. Adaa afkaaga ku dhahday, naaya, adaa afkaaga ku dhahday gaalnimada waxaan kasoo bilaabay berigan iskuulka Etoobiya ku dhigan jiray.